War qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay ku soo rogtay xayiraad dhinaca socdaalka mas-uuliyiin iyo saraakiil militari oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa shaaca ka qaaday in dadka cunuqabateyntaasi socdaalka ay taabanaysa ay yihiin kuwa diidan hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo geedi socodka doorashada dalka. In ka badan ilaa iyo 50 qof oo isugu jira siyaasiyiin iyo saraakiil militari oo dowladda ka tirsan ayaa la tilmaamay in ay yihiin kuwa cunuqabateyntaasi lagu soo rogay ee socdaalka safarada dhinaca iyo Maraykanka, maadaama ay halis ay ku yihiin hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa horey ugu hanjabtay inay cunuqabateyn ay ku soo rogi doonto haddii dib u dhac uu ku yimaado doorashada Soomaaliya. Ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay xukuumadda xilgaarsiinta waxa ay shaacisay in muddo dheeraad ah ay ku dartay xilliga lagu soo gebagabeynayo doorashada Soomaaliya. Shalay ayay ahayd muddadii horey loogu heshiiyey in lagu soo afjaro doorashada xubnaha golaha shacabka Soomaaliya, balse ay sababo la xidhiidha maalgelin la-aan iyo sidoo kale doodo ka taagan deegaan doorashooyinka labaad dartoodii ay keentay in muddo 15 kale oo dheeri ah lagu daro doorashada soo gebagabeynteedii. Maalmaha soo socda ama saacadaha soo socda waxaa macquul ah in dowladda Maraykanka ay sii dayso ama ay baahiso magacyada shakhsiyaadka ay cunuqabateynta socdaalka ay ku soo rogtay, kuwaasi oo ay u aqoonsatay in ay halis ay ku yihiin dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo geedi socodka doorashada dalka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.